Dhegeyso. Haa, sir weyn oo huwantii ka soo qaraxday. Ila dhegeyso. Waxay maagan yihiin. Haa, lax dhukuna abaar ma ogaatiin saqo.
Wasalaamaya golaha la yimi guure. Bacda salaan, halkan war badan laga bixin maayo. Anigu waxaan joogaa Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye waa goobta taliska oo laga kala hagayo ciidamadu ka baxayaan. Jaamac, adigana waxaan kuu sheegayaa in adeer dhulka waad kala taqaanaa. Habeen hore wixii loo gaadho ciidamada wixii joogay Ceergaabay ku dhowaayeen. Gurigii reerkiinu yiilay si aad u fahamtaaba wax kugu tusaalaynayaaye aynu isla garanayno waa ka sarreeyeen, saasaad ku garanaysaa. Way ka sarreeyeen ciidanku habeen hore. Maantana Ceergaabo kaabigay u jooga. Waxaa la sugayey inaan waxba dambe dib loo eegin. Intii u dambaysay hubka iyo tiknikadii maantay imanaysaa, soo jidkay ku soo jirtaa. Taasi waa taa. Ta kale, anigu waxaan ku faraxsanahay intii aan ku ciilqabay dhulka ee ay Habaryoonis haysatay way banneeyeen. Dhulka wixii haysteen dhoob hataa hadday dhoob tahay, hadday tahay meesha la yidhaahdo Ceelsura tahay, hadday tahay dhulkii ay joogjoogeen oo reeru ka yaaleen, 50 reer baa, kontoneeyo reer baad u malaynaysa baa ka yaalay iyo tuulada dhooba. Habeen hore baa guuro lagaga dhameeyey. Jeeskama yaallo hal qoys oo maanta ka xiga bari ka xiga oo Isaaqihi ma jiro maanta. Horta anigu intaan doonayay intaas bay ahayd. Horta marka hore majority meelna waxa weeyaan calanka ha laga taago, meelna waa dhul la yaallo oo neelagu haysto. Dhulkii horta aynagu haysteen waa nakuufa, habeen hore laga dhammaaday. Intaan waqal ku diin baa biyaha weelka loo dhigay uu yidhi. Taa Jaamacow si gaar adigu dee dhulka dhanka dhulka isla garanaynu nahaye waa u dhammaatay. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, shalay waxay ka guranayeen wixii meherada ahaayo sabarkeenna ahaa, dhinaceenna ahaa ee ay meheradaha ku haysteen oo xadka yacni inoo xaggeena soo raacsan tuulo Baacog iyo nawaaxigeeda ahaa way ka rarteen. Hanti wixii u yaallay iyo ganacsi waxay uga yaallay way ka rarteen. Baabuur baa lagu raray oo xaggaas ula wareega. Gelitaan Ceergaabo la gala mooyaane ma hadhin. Dagaalkii 50%, 60%, 70% buu maraya, iyadoon weli xabadii ka dhicin Ceergaabo. Xaggan wixii rag dhintay oo Fiqifuliya nawaaxigeeda mooyaane iyo labadaa nin kaa ku dhintay mooyaane, anigu intaan rabay 70% ama 80 waa dhammaatay. Laakiin maxay tahay, halilmaalin bay ceer joogtaayoo horta in badan baa Ceergaabo gacanteeda ku jirtay, iyaga ku jirta gacantooda. Innagu waxaynu jecleen daanteenna inay noo daayaan, laakiin wanka ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan baa la yidhi. Warsangeli waa soo diyaar garoobeen, waa yoolkoodii, waa nala joogaan maca tiknikadoodii. Waxba intaa idinka qarin maayo. Fiqifuliyay yimaadeen, waayeelkiina waa nala joogaa, tiknikadina waa dhaqaaqday, qadada loo karinay hadda qadadaaf ku hayaan, waa ku socotaa. Go'aankan waa la isla qaatay. Kuwii ahaa waxbaan qaadaynaa, qaada haddeer haddaad doontaan u geeye. Wuxuu yidhi iyaba waa ogyihiin intaa ana ka hadlayo, waa ogyihiin, haddeer u geeye haddaad doontaan. Waxay la tahay horgalla warkiisa waa soo dhammaaday. Horgal maanta u dambaysay oo hadduu wixii berri raacaana dee waxa weeyaan waa la arki doonaa, wixii kalena waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay garto. Waxna dhuuman maayaan, waxna la kala qarsan maayo. Maanta ninkii dagaalka ka qayb galayo xoreynta Ceergaabo ayaa nin noqonaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waad aragtaan dee, waad aragtaan si laisu abaabulayo Sida lagu gaadayo, sida lagu qayo. War Daarood ma kala hadhin baa kuli dee, walaa Warsangeli, walaa siilkii hooyadood fuqufayaa la iskugu tegey. Eerigaabo way ku go'aan inay ama ku madhaan ama ay qabsadaan, laakiin way ku madhanayaan. Isaaqoo ka kaca fadhiga, nacalaa abiin ku yaala, kaca kaca, is abaabula ogala dagaalka. Halkooda ugu tagaba hooyadoose, halkooda ugu taga, codkana sheergareeya. Nacalaa abi, war maxaa ficilkii ka qaaday Isaaqow? War rag iyo dumar saasaa loo halgamaya, cadowga inuu halgamaya. Idinka maxay hayaa? Idinka dhibtay haysataa waa maxay? Midaan damiir nool inku jirin yaa sugaysaa? Dagaalka si toos ah loo galo, halkooda ha lagu bamgareeyaan kuliniyo. Waa anoo abaanduulihii reer Sheekh Saxaqa, cimaamad baan wallahi lahay, dub baan u dhigtay baan kuli dagaalka awgi. Waryaa, ha lays abaabulo, dagaalka hala galo, codkaa sirtaana ha la fogeeyo. Aad iyo aad baan islaamaya. Oo niyow abaanduulaha falow soo dhaha, gala dagaalka niyow. Meelahan kala joogjoogta, afarta qof aa kala joogta, joojiya waxaan abaabul gala caadiya.